Subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda. Ee markaan kula wadaagi doonaa Real Madrid oo markaan u dhaqaaqday mid ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan ee Arsenal. Waa kii ciyaaryahankaasi? Halkee kala marayaan? Waa kula wadaagi doonaa. Manchester United oo markaana usoo duusha London si ay u dhamaystirto mid ka mid ah xidigaha lala xiriirinayo kooxda Manchester United suuqani. Waa kii xidigaasi? Waa kula wadaagi doonaa. Liverpool oo xidig muhiima suuqa soo dhigtay, Areola, oo maanta lasoo bandhigi doono. Qorshaha Liverpool ee suuqa ayaa kula wadaagi doonaa. Manchester City oo dalab weyn soo gudbisay iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan, ilaa markaana Chelsea to Real Madrid to Barcelona ayaa kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Dhalinyaro, aada u mahadsantiin sida wacna muuqaalada ula gareysiin. Like-ta waa kan ugu muhiimsan muuqaaladeena, sababtoo haddii aad like saartid, wuxuu muuqaalka iga saacidaa inuu meel dheer iisii gaaro, asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxiibno. Haddii aad sii share gareysidne, dhiirigelin ayay ii tahay. Subscribe-ka markaana waa inoo muhiim. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro. Like-tu waa muhiim, subscribe-ka waa muhiim, commentigan waxaa kusoo reebtaa wax walbo markaan kaa dhex guuxayo, anigana reply ayaa kusoo gali doonaa, waa kusoo jawaabi doonaa. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro. Aan gudagalo suuqii subaxaani maxaa ka cusub. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa waxay rabaan inay si toos u iibsadaan ninkii Marcus Rashford, laakiin waxaa lagu leeyahay rajada ah in Barcelona ay sanadkan iibsadaan Rashford saaid ayay markaana usii yaraanaysaa. Barcelona waxay kooxda Manchester United ku wargeliyeen lacagaha 30-ka milyan ay ku doonayaan Rashford inay hoos u dhimaan, laakiin Manchester waxay dhahday: "Rashford anaga 30 milyan ku rabnaa, 30 milyan ka yar ma ku iibinayno." Barcelonana waxaa lagu leeyahay waxay go'aansadeen inay Rashford dib ugu celiyaan garoonka Old Trafford, maadaama Barcelona ay qorshaysatay in ciyaaryahankan ay ku hesho 20 ilaa markaana 25 milyan. Barcelona waxay taagan tahay Rashford wuxuu u qalmaa 20 ilaa 25 milyan, 30 milyan uma qalmo, ee 30-ka milyan dhim Manchester United. United waxay taagan tahay: "Anaga ciyaaryahankan 30 milyan aan ku rabnaa, 30 milyan ka yar ma ku iibsanayna ciyaaryahankani. Haddii aad 30 milyan dhiibeynin, iska soo celiya." Barcelonana waxaa lagu leeyahay waxay go'aansadeen inay Rashford ay dib ugu celiyaan garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Haddii United lacagaha Rashford hoos u dhigto, Barcelona si toos ayay ula wareegi doontaa Marcus Rashford ayaa lagu leeyahay. Haddii United ee lacagaha ay dhimi weysana, Rashford wuxuu dib ugu laaban doonaa garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United ayaa markaan lagu leeyahay. Isla suuqa Barcelona, saaxiib yaal, hal iyo laba maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay ninkii Deco ahay oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona, waxaa lagu leeyahay daaha gadaashiisa arrimo waaweyn ayuu markaana ka karkarinaya. Hadda subaxaani oo kale Mirror, The Mirror iyo The Sun iyo waxay qorayaan ninkii Deco ahay maalmaha nagu soo aadan in markaana uu saxiix weyn uu soo sameyn doono, laakiin ilaa hadda macda ayaa lagu leeyahay saxiixa iyo ciyaaryahanka uu noqon doono. Waxay wararku sheegayaan in daaha gadaashiis uu ka karkarinayo ciyaaryahan weyn iyo markaana qaabkii usoo qaadan lahayd Barcelona. Ma Alvarez ba, ma Gvardiol ba, ma Cucurella, lama oga ayaa lagu leeyahay. Laakiin subaxaani The Mirror, The Sun, maxalla oo ah majaladaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ka hadlay, waxay sheegeen in ninkii Deco ay saacadihii ugu dambeeyey daaha gadaashiis uu ka karkarinayo waxyaabo waaweyn. Waan arki doonaa xidigaha markaane uu soo wado iyo daha gadaashiisa arrimaha uu ka wado ninkii markaana Deco ahay. Barcelona suuqeeda, saaxib yaal, qodobadaas ayaa ugu waaweynaay ee halkaas ugu baxno. Aan u imaano suuqa Real Madrid. Hal ilaa maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Real waxay ku dhawaaqeen saxiixoodii labaad ee markaana ay sameeyaan suuqan xagaaga. Ibrahima Konate, here we go, waa lagu dhawaaqay oo waa lagu kala baxay. Dumfries iyo Ibrahima Konate waxay noqdeen labadii saxiix ee ugu horreeyey ee Real Madrid ay sameeyaan suuqan xagaaga iyo uu sameeyey macalimo Jose Mourinho. Jose kadib markii xalay si rasmi ah shaqada tababarnimo lagu wareejiyey oo Florentino Perez uu dhahay Jose waa macalinka cusub ee Real, isla markiiba waxaa lasoo bandhigay ninkii ay Ibrahima Konate oo lagu dhawaaqay. Fabrizio Romano wuxuu soo qoray maalin dhexdaas: "Here we go soon." Waay ninkii Ibrahima Konate tahay, sababtoo ah waxaa lagu ballamay hadduu Florentino Perez uu ku guuleysto doorashada 7da Juun dhici doonto inuu markaana ciyaaryahanka here we go laga dhigo. Laakiinba inta la gaarin doorashada 7da Juun dhici doonto ka hor ayaa here we go la dhahay. Labadii saxiix ugu horreeyeen waxay noqdeen Dumfries iyo markaana Ibrahima Konate. Dumfries 2 sano ayuu saxiixi doonaa, Ibrahima Konatena 4 sano plus 1 sano oo ikhtiyaar ayuu saxiixi doonaa. Konate sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa 20 milyan kooxda markaana Real Madrid, halka Dumfriesna sanadkii uu ka qaadan doono kooxda Real Madrid 10 milyan ayaa markaa lagu leeyahay. Labadan xidig waa lagu dhawaaqay, waa here we go. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo. World Cupka ay toos u aadi doonaan, xulalkooda iyaga joogo ayaa markaan lasoo bandhigi doonaa ayaa lagu leeyahay Ibrahima Konate iyo markaan ninkii yahay Dumfries. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaayay, arrinta ku aadan Riccardo Calafiori. Real horta Waxay rabtaa ciyaarya, waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho wuxuu rabaa ciyaaryahan dambeedka bidix ka dheeli kara, difaaca dhexna ka dheeli kara. Waxaa lagu leeyahay marka labada dooq ee suuqa u saaran waa Gvardiol iyo ninkii Calafiori. Waxaa lagu leeyahay marka Jose Mourinho wuxuu ka dalbaday Florentino Perez inuu labadaas saxiix midkood uu sameeyo, oo ah ciyaaryahan tare iyo difaac bidix wada tare iyo markaan difaac dhex dheeli karo. Labada saxiix loo arkane waa ciyaaryahan Riccardo Calafiori iyo Gvardiol. Gvardiol arrintiisa war sax ma ah, laakiin sida saxda, doonista saxda ee Real Madrid ee ku aadan inay Calafiori soo qaataan waa dhabaa lagu leeyahay. Ninkii Jose Mourinho gadaalka riixayo Real. Marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay marka hore ee la hadlaan wakiilka Riccardo Calafiori, waxayna rabaan inay ka wareystaan sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankan loo heli karo. Kadibna waxay rabaan inay Arsenal wadaxaajo toosa oo la sameeyaan si ay ciyaaryahankan ugu soo qaataan. Arsenal inay ciyaaryahankan iibinaysa, inay ciyaaryahankan iibsamay rabtaa may ayaa markaan lagu leeyahay. Laakiin haddii markaana ee Real Madrid dalabka ee Calafiori ay ku doonayaan uu dhab u noqdo, waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay sameyn doontaa kala bedelasho, kaasi oo ah in Riccardo Calafiori la siiyo Real Madrid, ayagana ciyaaryahan weyn laga soo qaata ayay sameyn doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda Arsenal. Laakiin xiisaha Real Madrid ee ku aadan Calafiori waa dhab ayaa markaan lagu leeyahay, oo waxay rabaan inay markaana ay kasoo qaataan kooxda Arsenal. Laakiin marka hore waxay rabaan wakiilka ciyaaryahankan inay la hadlaan ay weydiiyaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo. Kadibna waxay rabaan inay Arsenal u imaadaan ay kala hadlaan lacagaha iyo markaana waxa lagu heli kara Calafiori. Laakiin Real waxay isku rabaan ciyaaryahan dambeed bidix dheeli kara, difaac dhexna dheeli kara ay isku rabaan. Calafiori ayay markaan u arkaan. Mourinho ayaa arrintan gadaal ka karkarinaya ayaa markaan lagu leeyahay. Waan arki doonaa Arsenal iyo Real Madrid waxyaabaha ay markaana ku heshiiyaan. Ciyaaryahan kala bedelashadani suuqa Arsenal markii tagay ay kula wadaagi doonaan. Aan u imaano suuqa kooxaha Ingiriiska, aan u imaano hal iyo laba maxaa ka cusub. Aan u imaado marka Liverpool. Liverpool ugu dambeyn maanta waxay soo bandhigi doonaan ninkii Areola ahay. Areola maanta ayuu usoo duuli doonaa gobolka Merseyside si markaane uu u saxiixo qandaraas 2 sane. Liverpoolna maanta ayay soo bandhigi doonaan ninkii Areola ahay. Xafiiska shaqada tababarnimo ee Liverpool Areola ayaa maanta si toos ula wareegi doono. Anfield ayaa lagu soo bandhigi doonaa, 2 sano ayuu markaana saxiixi doonaa ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Liverpool suuqeeda haddii aan sii fiirina, saaxiibyaal, Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay markaana dhegeysan doonaan dalabyada ka imaanaya Gakpo. Koox walba oo danaynayso Gakpo, oo weliba koox walba oo doonaysa inay iibsato gaadhi Gakpo, Liverpool way dhegeysan doonaan ayaa lagu leeyahay. Kooxdii markaana lacaga ku qanacda la imaada miiska soo saartaa ayay Gakpo ka iibin doonaan kooxda Liverpool. Gakpo qudhiisa wuxuu rabaa ayaa lagu leeyahay inuu markaana challenge cusub uu samaysto, uu ka taga Liverpool ayaa lagu leeyahay. Liverpoolna waxay go'aansadeen koox walba oo ciyaaryahankan soo dalbata inay dalabkooda ay dhegeystaan. Haddii markaana lacaga ay ku qancaan ay ku helaanne, Gakpo way iska iibin doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda Liverpool. Isla wararka Liverpool ayaa ku guda jirnaya, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay u dhaqaaqaan difaaca dhexe ee kooxda Tottenham iyo xulka Netherland ee Van der Vaart. Van der Vaart waxay u arkaan bedelka saxda ee Virgil van Dijk, waxayna rabaan inay ciyaaryahankan ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. Tottenham inay ciyaaryahankan iibisa ma laga yaabaa? Yes, of course, waa laga yaabaa inay ciyaaryahankan iibiyaan, laakiin hadda ma dhabbaa ama si sax ma u iibin karaan? Waa may ayaa markaan lagu leeyahay. Xiisaha Liverpool ee ku aadan Van der Vaart ilaa hadda si fiican ma usoo muujinin, laakiin wararka hoose ee suuqa la helaya waxaa waaya lagu leeyahay Liverpool maamulkooda bedelka saxda ee Virgil van Dijk waxay u arkaan ciyaaryahan Van der Vaart oo difaaca dhex ugu ciyaaro kooxda markaane waxaa lagu leeyahay ee Tottenham, waxayna rabaan inay markaana ay kasoo qaataan haddii suuqa si rasmi u furma 15-ka Juun kooxda Tottenham ayaa lagu leeyahay. Van der Vaart qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago Tottenham, challenge cusub abuurtuu rabaa. Liverpoolna waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. Suuqa Liverpool, saaxiib yaal, qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynayay. Aan u imaano suuqa Manchester City, hal iyo laba maxaa ka cusub? City waxaa lagu leeyahay xalay dalabkoodii ugu horeeyay ayay u gudbiyeen kooxda Nottingham Forest oo ku aadan ciyaaryahan markaane ee qadka dhex ugu ciyaaro ee Anderson. Anderson dalabkii ugu horeeyey ee City ay soo gudbiyeen waa la diiday. Dalab dhan 60 milyan ayay kooxda Manchester City miiska u saartay kooxda Nottingham Forest oo ku aadan ciyaaryahan Anderson. Forest waxay taagan yihiin ciyaaryahankan anaga 100 milyan ayaa ku rabnaa, sababtoo ah Rice kama liito, sidoo kale kama liito Tonali, sidoo kale kama liito ciyaartooyda khadka dhexe ee hadda la raadinayo ee suuqa. Anaga waxaa ku rabnaa 100 milyan ayay taagan yihiin ciyaaryahan Anderson. Cityna dalabkoodii ugu horeeyey ee xalay ay gudbiyeen oo ku aadan 60 milyan waa lasoo diiday ayaa lagu leeyahay. Dalab kale ayay diyaarinayaan si markaana Anderson.
Marka waxaa lagu leeyahay City dalab kale ayay diyaarinayaan, waxayna rabaan inay u gudbiyaan kooxda Nottingham Forest ayaa lagu leeyahay. City way ka go-an tahay ciyaaryahan Anderson inay kasoo qaataan Nottingham Forest. Anderson qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester City ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka City ayaa ku guda jirnaya, saaxib yaal, 1 iyo 2. Waxaa lagu leeyahay kooxda City waxay dhegeysan doonaan dalabyada ka imaanayo kooxaha daneynaya Bernardo Silva, laakiin Jorge Mendes oo ah wakiilka ciyaaryahan Bernardo Silva iyo isagaba waxay go'aansadeen in ciyaaryahanka marka hore uu focus ka saaro koobka adduunka. Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay xalay wuxuu la kulmay wakiilkiisa Jorge Mendes, waxay go'aan ku gaareen, wuxuu dhaha marka hore waxaa focus ka saaraynaa koobka adduunka, koobka adduunka soo dheeli doonaa, markii ay koobka adduunka soo dhammaysto ayaa isku soo laaban doonaa. Dhammaan kooxaha ay daneynayeen koobka adduunka markuu soo dhamaado kadib ayaa wada hadli doonaa. Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay saddex kooxood ayaa isku haysto: Barcelona 1, Atletico Madrid 2, Sacuudi Carabi waa laga xiiseynayaa, oo weliba especially kooxaha Al Ittihad iyo Al Hilaal waxay rabaan inay Bernardo Silva ay soo qaataan. Barcelona waxay rabtaa Bernardo Silva inay soo qaadato, Atletico Madrid waxay rabaan inay Bernardo Silva soo qaadato. Marka waxaa lagu leeyahay Bernardo Silva dooqyadaas kala duwan oo dhan wuxuu dhegeysan doonaa koobka adduunka markuu soo dhamaado. Jorge Mendes oo ah wakiilka Bernardo Silva iyo ciyaaryahanka waxay isla afgarteen ayaa lagu leeyahay in marka hore focuska uu saaray ciyaaryahanka koobka adduunka, koobka adduunka markuu soo dhamaadan kadib ay dhegeysan doonaan dalabyada saddexda angle ama saddexda dhinac ugu imaanayo: Sacuudi Carabi, Atletico Madrid iyo markaana Barcelona ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa halaas ayaa markaana ugu waaweynaa ee Manchester City. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Ugu dambeyn United kooxda Hojlund, kooxda Napoli ayay si toos ugu iibiyeen ciyaaryahan Hojlund. United waxaa lagu leeyahay 44 milyan plus 6 milyan oo add bonus ayay ku iibiyeen ciyaaryahan Hojlund. Lacag gaaraya 50 milyan ayay kaga iibsadeen kooxda Napoli Hojlund. Hojlund iyo United way kala dhamaadeen ayaa lagu leeyahay. 50 milyan ayaa qasnada United kusoo dhici doonto. Hojlund wuxuu si toos ugu biiri doonaa kooxda Napoli, maadaama sanadkii lasoo dhaafo uu amaha ugu joogay Napoli. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan bandhigiisi way ku qanceen, waxayna go'aansadeen inay si toos u iibsadaan. Unitedna ciyaaryahankani 50 milyan ayay ku iibsatay ayaa lagu leeyahay. Hojlund 5 sano ayuu u sixi doonaa Napoli. Wixii ka dambeeyay haddana Hojlund ciyaaryahan ka tirsan Napoli ayuu si toos u noqon doonaa. Napoli iyo Unitedne, United iyo Napoli way kala dhamaadeen, Hojlund iyo Unitedne way kala dhamaadeen ayaa markaan lagu leeyahay. Wakiilo ka socda kooxda Manchester United ayaa usoo duulay gudaha London si markaana ula hadlaan wakiilka ciyaaryahan Mateo Fernandes. Mateo Fernandes ciyaaryahankan waxay West Ham ku qiimeeyeen adduun lacaga dhan 80 milyan. West Ham waxay taagan tahay ciyaaryahankan anaga waxaa kasoo bixinay lacaga gaaraya 40 milyan, waxaa rabnaa marka inaan lacag ka faa'iidno, sidaa daraaddeed 80 milyan ayaa ku rabnaa ayay taagan yihiin kooxda markaana West Ham United. Waxaa lagu leeyahay xalay wakiilo ka socda kooxda United ayaa usoo duulay London si ay markaana ula kulmaan wakiilka ciyaaraha Mateo Fernandes iyo maamulka ugu sareeya kooxda West Ham, si ay markaana uga hadlaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karo. United way ka go-an tahay in Mateo Fernandes ay soo qaataan. Lacagta ay rabaan inay dhimaan, waxay rabaan lacaga gaaraya 50 ilaa 60 milyan inay ciyaaryahankaasi kusoo qaataan ayay rabaan, halka markaana kooxda West Ham ay ku rabaan 70 ilaa markaana 80. Waan arki doonaa, saaxiibayaal, wixii markaana kasoo baxa Mateo Fernandes iyo kooxda Manchester United, laakiin wakiilo ka socda United waxay ku sugan yihiin London si markaana arrintan usoo dhamaystiraan ayaa lagu leeyahay. Arrinta Tonali iyo United wax weyn ma ka cusbo. Waxaa lagu leeyahay haddii Mateo Fernandes ay keenaan United, Tonali ma soo qaadan doonaan, waxayna rabaan inay ciyaartooy kale ay markaana ay soo qaataan ayaa lagu leeyahay, maadaama ay rabaan inay squadka ay soo badiyaan. United waxay rabaan inay squadka soo badiyaan, ma rabaan inay suuqa lacago badan ay geliyaan, maadaama kooxda ay u tartamaysa koobab fara badan. Waxay rabaan inay squadka badiyaan, lacagaha suuqa galayana ay yareeyaan ayaa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed United Tonali ma soo qaadan karto ayaa markaa lagu leeyahay haddii Mateo Fernandes arrintiisa ay dhamaystiraan. Aan kusoo gabagabeeyo kooxda Arsenal. Suuqa Chelsea wax weyn kama jiro subaxaane. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay kala bedelasho ay u sameeyaan kooxda Real Madrid. Waxay taagan tahay Real haddii Calafiori ay rabaan, anagana waxaa rabnaa Vinicius Junior. Oo Arsenal waxay taagan tahay Calafiori qaata, 50 milyan ku darsada, Vinicius Junior na siiya. Waxaa lagu leeyahay haddii uu dhab ka noqdo xiisaha doonista Real Madrid ee Calafiori, Arsenal waxay sameyn doonaan inay markaana ay sameeyaan kala bedelasho. Arteta wuxuu go'aansan doonaa ayaa lagu leeyahay in Calafiori la iibiyo, 50 milyan loogu daro kooxda markaana Real Madrid, laga soo qaato Vinicius Junior. Waa qorshaha uu dejinayo Arteta iyo Andrea Berta oo ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal inay iswaasho ma rabto. Haddii Real Madrid Calafiori ay soo dalbato, Vinicius Junior ayay markaana ay ka rabtaa ayaa lagu leeyahay. Arrinta Julian Alvarez iyo Arsenal maxaa ka cusub? Ninkii Beerta ahay wuxuu ku sugan yahay gudaha dalka Madrid ayaa lagu leeyahay, gudaha dalka Spain, gaar ahaan caasimadda Madrid. Wuxuu rabaa inuu kooxda Atletico Madrid uu kala hadlo sida ugu macquulsan ee Julian Alvarez markaan usoo qaadan karaan. Waxaa lagu leeyahay Berta wuxuu rabaa inuu soo gebagabeeyey arrintan, wuxuuna rabaa inuu Martinelli uu siiyo Atletico Madrid, lacag ugu daro, uu kasoo qaato Julian Alvarez. Laakiin Alvarez plan A waxa u ah kooxda markaana waxaa lagu leeyahay Barcelona, plan B na waxa u ah kooxda Arsenal. Alvarezna wuxuu go'aansanayaa inuu ka tago kooxda markaana waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid. Berta wuxuu ku sugan yahay Madrid, wuxuu rabaa arrintan markaana inuu kala hadlo Atletico Madrid, wuxuuna rabaa arrinta Alvarez inuu markaana furo saacadahan ugu saadan suuqii subaxani. See you next video, saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. Wadanka Ilaahay nabadaa nooga dhigo, bal xaaladdu masalanay. Ciao ciao.